Musharaxiinta u tartami doona xildhibaannimada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ka codsadeen islamarkaasina ugu baaqeen in doorashadu aanay wakhtigeeda dib uga dhicin, lana qabto wakhtigii loogu talagalay. Geesta kalena murashaxiintani u tartami doona aqalka golaha wakiilada Somaliland doorashada Somaliland ka qabsoomi doonta 2017-ka ayaa waxay madaxweynaha ka codsadeen in uu si degdega u soo saaro xeerkii lagu soo xuri lahaa saami qaybsiga aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Inaanu jecel lahay in doorashadu ay xilligeedii ku dhacdo. Waanu la soconnaa in maalinkaa maanta saddexda xisbi qaran ay kugu soo wareejiyeen arrintii saami qaybsiga. Annaguna raalli baanu ku nahay xilkaa lagu sii saaray ee lagu hawshaa culisa lagu diray in Ilaahay kula garab galo waanu kuu rajaynaynaa. Waxaananu rajaynaynaa in maalinkaa maanta aad iyadana si wanaagsan aada u gudan doonto. Intaa madaxweynaha ayaanu maalinkaa maanta aanu jecel lahay inaanu u gudbino.
Baarlamaanku waxaad moodaa inay si yara jeclaysanayaan, laakiin haddana waxa weeye qoraalkii ay dhigeen iyo go'aankii ay soo saareen oo ay gudbiyeen oo 26-kii Juun aanu kaga dhawaaqnay war-saxaafadeedkan mid lamida aanu ku dhawaaqnay, sidiisa inuu u hirgalo ayaanu aada u jeclay. Ummadda reer Somalilandna dhammaan ay diyaar u tahay dimuqraadiyadda iyo horumarka dalkan iyo bulshadanina ay sideeda inay u socoto, oo go'aanka ilaa heer madaxweyne la isku raacay inuu sidiisa u fulo baanu halkan maanta ku caddaynayna oo ku dhigleer garaynayna, oo ummadda reer Somaliland iyo qaranka reer Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaan golayaasha qarankaba u caddaynayna kuna boorinaynaa in ay doorashadu sidii loo cayimay 2017 27 March weliba ay bilaabanta maaha, ay dhammaystirantay oo go'aanka lagu dhawaaqay. Aad baanu u jecelahay.
Mudane madaxweyne, waxaan si sharaf la kaaga codsanaynaa, annagoo kugu dhiiri gelinayna saddexda xisbi qaran iyo civil society-gu arrintii ay kuu soo jeediyeen, ay gacanta kuu geliyeen, inaad gudan doonto. Haddana waxaanu kugu dhiirinaynaa oo aanu dhiirigelin kugu siinaynaa arrintii weli waan dhawaqeedii waanu sugaynaa. Waxaanu kaa sugaynaa dhawaqeedii inaad mar labaad na tidhaahdo arrintii saami qaybsigana waan dhammeeyey oo waxaasaan ku dhammeeyey.
Waxaanu doonaynaa amba codsanaynaa inuu madaxweynuhu arrintii uu ku ballan qaaday ee ahayd doorashooyinku inay wakhtigoodii dhacaan oo si sharaf leh u dhacaan, iyada oo loo la hawl galay oo hawl badan la sameeyey.
Cayno ee noo diyaarka insha Allahu tacaala inayna doorato ayay ahayd. Maanta waktigii waa dhammaaday. 5 sannadood baa la doortay, shantii waa dhammaadeen, shan kalaa lagu daray, shantiina waa dhammaatay, difcaddii saddexaad baa maraysaa. Halkaa waxaan leenahay wax hareeraha u egeegtaan idiinma taalo, baarlamaanow gurbay.
Wuxuu yidhi: aan maqaaxi rabeeyo, ridid sayla timaadana aan dilaalkeeda aan dilaal ku lahaado, rugteeda masaajidna aan haatub ku lahaado. Saddexdaa kala reebo, miduu ruugga u as buuri, miduu ruugga u as. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan aad iyo aad kugu boorinaynaa, ku leenahay waxaad ruugga u aastaa, waxbaad ruugga u aastaa doorashadaas sida u qabsoomi lahayd.
Madaxweynaha aad baa hadal loogu jeediyey. Taa odayaasha hore ay yidhaahdeenna waan ku raacsanahay. Waxaanaan ugu darayaa, madaxweyne, waxaanu kugu ducaynaynaa khaatimo khayr. Hawshaana sida ay tahay inaad qalinka u mariso, wax walaacina aanu kaa gelin.
Dhicin go'aan qaadashada saamiga, madaxweyne, adigaa awood u leh. Haddii ay xaaladuba adkaatay, go'aan ka qaado sidii madaxweynihii kaa horreeyeyba uu go'aanka u qaatay oo uu fulay muddadeedii.
Waa nool yihiin dadkii idin codeeyey, annaguna ka mid baanu ahay. Iminkana waanu idinla tartamaynaa. Waxba baryaha korodhos ha tuugine, tartama. Haddii aa hunguri idinkaga jiro, muwaadiniin baa tihiin, sharcigaa idin ogol, u tartama oo nala tartama, nala tartama, garoonka yimaada.
Waxaa la tirinaya inaanay ka mid noqonin inaad qaban kari weyday muxuu ahaa doorashadii golaha wakiilada iyo tii madaxtooyada. Runtii aad iyo aad baan kuga mahadnaqaynaa.
Ilaa hadda muxuu ahaa dadaalkaad samaysay, waxqabadkaad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u samaysay, waxaan sheegnaa insha Allahu tacaala in hawshaasna Ilaahay kuu fududeeyo, arrintaasna aanay kala qaaditaan noqonin, dib u dhacna aanay noqonin, sidii loogu talagalay insha Allahu tacaala.
Qodobada xasaasiga ee ka hor yaalla, madaxweyne, tallaabada geesinimo le waa lagugu ogaayay oo madaxweynihii waxqabadka dalka ayaa tahay. Taariikhduna way ku xusi doontaa, madaxweyne, inaan lagaa weecin waddadaadii aan ku howlgalnay iyo digreetadaadii ayaan, madaxweyne, baaqa iyaguna.
Oo dhowaan xisbiyada qaranka iyo golaha wakiiladu dib ugu celiyeen madaxweynaha Somaliland. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.